Bismillahi raxmaani raxiim. Maadaama basic aa ugu yeernay, wax kasto waxaa ugu fiican in basekooda laga soo bilaabo si hadhowti laysu fahmo. Way fahanteena filaa. Qur-aankana waxaa lalahay alifacmaale hadduu ka halaabo albaqre kama toosun. Wax walbana bilowgay ku wacan yihiin, aasaaskana muhiim jiddan waaye. Markayaan la dhaleysan, cilmi badanaa meeshan ku jiro. Cilmigaasna waxaan rabnaa notekaaga inaa haysatid oo qalinkaaga aad wadatid, wixii note meeshan aa kala bixi karta aa kala baxdid, kadibna wixii aniga aan kuu diro aad soo samaysid. Ma ahan aniga waxaana aan kuu dirin inaad samaysid. Now waxaa haysataa qof ku haga oo kaa celiya debka, laakiin mararka qaar dambasa waxaa debka waxaa moodeysaa dambas aa ku soconaysaa, akoonna gubaysaa iyadoon waxii sameyn lagu dhahay aadan sameyn. Marka iska jira qof kasto oo meeshan ku jira halkan caawa laga bilaabo ilaa iyo gacantaada ay ka fadhiisato, aniga aan ku dhaho legend aad tahay, suuqan hortaada u gal, hortaada u analyse garayso, inaadan waxa aniga aanan ku dhihin inaadan samayn. Haddii aan ku dhaho qalad waaye, barnaamijkan ha soo celcelin, inaad ka diisid oo aad dhahdid okay, waa meeshuu macalinka celinayay, waa inaa iska dhaafaa. Haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba, forexkan waa risk meeran waaye. Lacagahaagii waa ku weyn kartaa, minutes ayaa ku weyn kartaa. Sidoo kaleentood maalinka aan gaarnay entryga ama sida trade loo qaato, waxaa ogaataan weekgii oo dhan anaga inaan raadino keliya saddex trade oo TP-ga noogu dhacdo. Weegi oo dhan saddex trade aa qaadanaysaa. Saddexdaas trade waa in aad ka heshaa qodobooyin dhowr ah, insha Allah aan qaadan doono. Qodobadaas haddii aadan ka helin, suuqaas faraha ka qaadaysa ama maalinkaas waa iska fiirsanaysaa. Warning marka digniinta ugu horeysa oo lagu siinayo waxay tahay expectationka suuqan markaa soo gelaysid kow aa aaminsan tahay waxay tahay inaad taajir aa naqanaysid. Macquulna maahan hal habeen inaad taajir ku noqotid, lagama yaabo hal week inaad taajir ku noqotid, lagama yaabo hal sano inaad taajir ku noqotid. Waa wax aan incredible ahayn. Suuqan waxaad meesha la soo gelayso waa lacag, dad ayaa la trade garaynaysaa, dowlado ayaa la trade garaynaysaa, banks ayaa la trade garaynaysaa, shakhsiyaad ayaa la trade garaynaysaa oo very expert at 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, 50 years suuqan kusoo jireen. Marka haddaa dhahdid ka waran anigoo bilow ah waxaan rabaa inaan taajir noqdo, wax macquula ma noqonayso. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad processka aad maraysid maanta aad qadarisid, ilaan mar walbo qur-aanka alifxamaal looga hor laga bilaabo sagaalka alifaa la bartaa, rabiya siraa la bartaa, waxaa hoos laga soo bilaabaa qur-aankii jus came ama birabinaas quluule, saasaa loo wadaa jaranjar. Waa biritolo qur-aankaa dhamaynaysaa. Marka waxaana sidaas camal waaye. Intaas waa soo dul qaadanaysay, isgoolkiyaa dhamaysay, waa dul qaadatay, waxaa dhahday jaamacadan ku daraa, waa dul qaadatay. Sidoo kaleentood waxaa dhahday shaqo aa sugaa, waa raadinaa, intaas waa dul qaadanaysaa. Lacag hal mar ma kugu soo dhicaysaa? Lacag sameey waa maya. So you have to respect the process. Haddii aadan aqoon kasto aad leedahay suuqan, war aqoontii adduunka ugu wacneed haddii lagu siiyo, laakiin aadan lahayn risk management, waxaa tahay nothing. Risk managementiga, aqoonta, mindsetka, waxaasoo dhan waa inay ku kaabaan. Idaacadda iska xir camerada. Okay, bismillah. Cashirkeena koowaad marka wuxuu ka bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, warningkan. Hamoodin suuqan marka inaadan hal maalin ama hal habeen, isbuuc, bil iyo wixii lamida aadan taajir ku noqonin. Haddii ay maskaxdaada iyo imaankaaga ay ku jirto sidaas, ogow waxaad diyaar u tahay inaad lacagtaada ku khasaarisid suuqan, iskaga shaqaysatid lacagtaada. Okay, waa maxay forexiska marka? Forexiska waa isku beddelka lacagaha, sida inaad isku bedeshid euro iyo USD, GBP iyo USD, adigoo isticmaalaya internetkaas, laptopka iyo mobilka. Maxaad u baahan tahay marka haddii aad rabtid suuqan inaad ka shaqaysatid? Waxaad u baahan tahay internet, mobile, laptop. Sidoo kale waxaad u baahan tahay dulaal. Dulaalkan waxaa la FX Primus, XM, waa badan yihiin. Hadda waxaa jira prop firms aa jiraan ku fududeynayo tradada inaad qaadatid, all those. Okay, sidoo kale waxaa meesha ka marnayn istiraatiijiyad shaqaynaysa waa inaad haysataa. Ogow, suuqan markii kow Soomaalida suuqan Markii kow ay baranayeen, waxaa arkayay habeen 6 saac la trade gareynayo, 5 saac habeenimo la trade gareynayo, 4 saac la trade gareynayo, 3 saac la trade gareynayo, 4 saac suuq soo baxa waa la trade gareynaya, waa la fadhiyaa. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen nonsense. Dhammaan dadkii waxaas isticmaalayeen suuq way iskaga baxeen, iyagoo noqdeen scammers. Okay, anaga marka maxaan baranaynaa? Waxa loo yaqaano ICT. YouTube-ka haddaad tagtid, ICT aa qortid, waxaa arkaysaa millions oo ka sheekeynaya ICT. Maxaa yeelay, waxaa lahay nacfiga meesha ku jiro waa loo wada aroor doontaa, soo maahan? Ilaan qof kasta wuxuu isleeyahay nin wadaanta dayso. Wadaan mataqaanin? Macnaha waxaa jirto xilliyadii hore wax oo biyaha lagu soo dardarto, garaafa camal waay. Garaafadaas waa u daysanay adi meesha dadkaas ay wax ka cunayaan waa inaad ka cuntaa, laakiin waxaa u baahan tahay maskax iyo maan iyo cilmigii inaad baratid. ICT marka maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiyey inner circle trade. Waxaana lagu ogaadaa swing high-yada, swing low-yada, sidoo kaleentood weekly chartiska iyo daily chartiska maalinkaas, si aan time frame-yada kale uga raadsano entryga maalinkaas, because anaga suuqan sidaa wada ogsoontihiin, dad baa waxaa trade gareeya bil, dad baa waxaa trade gareeyo maalin, dad baa waxaa trade gareeyo isbuuc. Waa qoloba qoloba siba. Dad baa maalintii trade gareeya, laakiin anaga waxaan nahay short time aan trade gareynaynaa, 30 daqiiqo ilaa iyo adiga one hour. Laga yaabe inaad trade TP-ga uu kugu dhaco one hour kadib. Marka scalpers ayaa nala lahaa, waana istiraatiiji in ka badan 30 sano kor la isticmaalaya ICT da. Haddaba waxaad ogaan doontaa qaabkay u shaqeyso istiraatiijiyadan. Waxaad u baahan tahay inaad ogaatid xilliyada la trade gareeyo iyo xilliga aan la trade gareyn. Horta hore ICT waxaa lagu ammaanay waxay leedahay xilliyo entry uu baxo. Labada xilli waa inaad meel ku qorataa, waa New York session iyo London session. Goormaa la trade gareeyaa? Marka waa inaad trade gareysaa labadan xilli midkood. Imaa inaad tahay tiimka London trade gareynayo oo subaxaas London markii ay ka qabsadaan suuqa shaqadooda iyo meelahooda kale iska sii aadayo. Haddii aad London weyso mashquushayne, waxaa kuu jooga New York. New York isagana xilliga uu furmo, xilliga uu xirmo waa baranaynaa. London xilliga uu furmo, xilliga uu xirmo waa baranaynaa. Labada xilli ayaa la trade gareeyaa. Waxaa jiri doonta marka dead time, xilli aan la trade gareyn. Soomaalidu waa madax adagyihiin. 5 saac igaar trade dul fadhiya arkaya oo tradean sugaa ku dhahayo. War adiga maxaa kaa qaldan? Are you crazy, man? Iska ilaaliya. Marka ka fogow suuqa xilliyadaas, wax entry ah raadsan keliya xilliyadaas. Waxaa ogaataa analysiskaaga guud ee beritole meesha uu soo shaqa tegi lahayd waa inaad sii raadsataa, laakiin haddii aadan sii raadsan, Allah ku aruur. Okay, cashirkeena koowaad marka nuxurka aan rabno waa kan. Waa maxay daily candle information? Candleka maalinkaas xogtiisa sidee bay u ekaanaysaa? Horta kow, candleka inta aanan ogaanin, waxaa qasaba inaan ogaano maalinka uu noo furmo kadib maxaa dhici doona. Waxaa la yidhaahdo haddaata waxaan kuu soo sheega banks, dowlado iyo dad retailerisa, wholesalero, dadkaasoo dhan suuqa inay ku wada jiraan. Waa qoom dhanaa la trade garaynaysaa. Marka waxaa jiro dad lagu magacaabo IPDA. IPDA, it means waxaa laga soo gaabiyey interbank price delivery algorithm. Waa xilliyada madaxweynta suuqa sida bangiyada, dowladaha, bangiyada waaweyn ee ku yaal Ingiriiska, Maraykanka. Waa xilliga shaqada ay bilowdaana jirta, xilli ay bilowdaan ayaa jiro. Xilliyadaas marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad timekaaga ku base garaysatid, inaad entryga la raadsatid dadkaas oo aad dadkaas la trade garaysid, oo aadan noqonin dadka loo been guuro oo lacagtooda la qaato oo ku dhahayo saanay ku dhacday, saanay ahayd, intuu ka bixi rabay intay ahayd, intaa la aadi rabay. Waxaas ka shaqeeyaan. Suuqan meeluu kasoo bilowduu leeyahay, meeluu ku dhammaaduu leeyahay, khalaas. Sababta haddii aad khasaartid, sabab aad ku khasaartaa jirto. Adaa qaladka iska leh maayna, suuqa qalad ma lahan. Suuqa sameeyno, suuqa igu dhacno, suuqa igu soo laabtano, maya, qaladka adigaa iskale baraada. Meel loo cayimay ayuu jirto. Suuqan wuxuu kasoo tagaa busteejo, busteejo tagaa, khalaas, waa isku dhamaatay. Okay, daily candle informationka marka waxuu ku bilowdaa IPDA, interbank price delivery algorithm. Waa xilliga ay trade gareeyaan madaxweynta suuqa sida financial institutionska, bankiska adduunka iyo wixii lamidka ah. Candleka maalinka marka waxaa la trade gareeyaa inta u dhexeysa 8da subax. Martoo candleka subaxdii waxa uu furmaa 2 saac.
Soomaali dadka aan aqoonin, macnaha koonfurta dadka joogaan, waxaa lahaa 2 saac subaxnimo suuqan wuu furmaa. Okay, waxaana noo furma daily candleka, candleka aan anaga trade garayn rabno ama entryga aan ka raadsan rabno aa maalinkaasba noo furma, 2 saac oo noo furmaa. Qolada waqooyi iyo meelahaas joogtana waxaa lahaa 8da subaxnimo ayuu furmaa candleka aan rabno inaan tradeka ka qaadano. Wuxuu ku egyahaa marka ilaa iyo 11ka habeenimo. 11ka habeenimo dadkan koonfurta joogo waxaan dhahnaa 5 saac, 5 saac habeenimo uu ku egyahay. Laakiin adiga ilaa 5 saac suuq maa dul fadhine? Maya, xilliyaa jiraan, xilliyadaas waa inaad ka qaadataa. Xilliyadaas haddii la dhaafo kadib suuqa iska dhaaf. Intaas wixii kasoo hadha waxaa loo yaqaanaa waqtiga dhimashada ama dead time. Sidoo kaleentood waxaa qasaba inaad qoratid haddaata waxaa key level noo ahaa ama key points noo ahaa xilliga uu la trade gareey suuqa oo kale ahaa New York session iyo London session. Sidoo kaleentood waxaa qasaba marka inaad ogaatid saddexda midkood suuqa inay ka dhacaan ama ay suurtagal noqdaan, suurtagal ay noqon karaan inay ka dhacaan suuqa. Kow, maalinka koowaad inuu kuu noqdo classic buy day. Sidee baa lagu ogaadaa classic buy day? Waa baran doonaa. Ama hal qodob ay isku yihiin, sell day, classic sell day inay maalintaas ku tahay. Imaa classic buy day ay ku tahay ama classic sell day ay ku tahay, hal qodob waay. Consolidation day, maalin ay noqonaysaa jirayso consolidation day. Okay, maalin waxaa jiraysa marka New York reversal ay tahay. Xilliga New York suuqu, tusaale, xilligii London ayaa waxa uu ahaa uptrend u ahaa, uptrend suuqan uptrend u ahaa. New York, xilligii waqtigii New Yorka la gaaray, New York reversalka muxuu noqonaa marka? Bom, wuu isoo bedelaa suuqi, sell soo aadaa. Kan waxaa waaye New York reversal. Okay, classic buy day marka lagu dhahayana waxaa waaye maalintaas oo dhan buy ay ahayd, buy, fursad buy bixaysa, fursad buy keliya. Classic sell day aa idan lamid ah. Classic sell day maalintan oo dhan fursad sell u ahaa. Suuqan waxaa qasaba inaa ogaatid marna waxaa la aadaa kor, marna waxaa la aadaa hoos. Marka kor la aadayo waxaa la dhahaa bullish ama buy, bullish ama buy ama uptrend. Uptrend suuq kor u socdaa la lahaa. Intaas waxaa la lahaa suuq markuu kor u socdo. Kow, maxaan ku dhahaa? Bullish trend, buy, buyerska, uptrend, uptrend. Saddexdaas waa inaad taqaanaa. Suuqa buy u socdo, kor u socdo, maxaa la lahaa? Waa inaad buy uu ku yahay, buyers ay suuqa soo galayaan. Bullish haddii lagu dhaho waa inaad fahmi kartaa suuqu inuu uptrend u socdo. Uptrend haddii lagu dhahane waa inaad fahmi karta in suuqa kor loo wado. Okay, downtrend haddii lagu dhaho suuqa hoose uu soo socdaa. Bearish haddii lagu dhaho suuqa hoose uu soo socdaa. Sell haddii lagu dhahane suuqan waaba layska iibinaya, uu hoose uu sii socdaa, waa sii daadinaya. Intaan inaa ogaano waa waana saddex kaloo muhiim. Okay, daily candle information marka close candle, candleka marka candleku waxa uu xidhmaa marka 8da habeennimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Macnaha 8da habeennimo waxaa laga wadaa 2 saac ilaa iyo 4 saac xillidaasuu xidhma. Inta u dhexeysa marka waxaa loo yaqaanaa London close. 8da habeennimo ilaa iyo 10ka habeennimo waxaa loo yaqaanaa London close session. Waxaana dhaca reversal yar ayaa dhaca. Intaas wixii ka dambeeya oo ah 11ka PM ama 5 saac habeennimo, suuqu waxa uu galaa xilliga dhimashada oo loo yaqaano dead time. Dead time waxaan dhahnaa anaga Asianka, Asian sessionka waqtiyada la aado ama macnaha waqtiyada Asianka u sameysmo waxaa la dhahaa dead time. Okay, waa kanaa marka daily candle information bearish ah. Continuation day waxaa noo soo hormaray continuation day. Maalintan continuation day marka lagu dhahayo suuqu hal jiho usii socdaa, hal jiho ayuu usii socdaa. It means waxaa waaye ama wuxuu yahay midkood classic buy day ama classic sell day. Hadda kan maxaan dhahaynaa marka? Ma classic buy day mise classic sell day waa? War codkayga ma la maqlayo mas maanta oo dhan aniga la iska hadlayo?
Waa classic sell day waay.
Classic sell day. Yaa waa ninkaas?
Waa Cabdiqani waa ustaad.
Cabdikhani, very good. Ayaa kale, yaa kaloo ku raaca ninkan?
Ustaadi.
Ha, Cabdiraxmaan.
Classic sell day waa.
Haye, yaa kale? Okay, classic sell day waa very good. Classic sell day waa suuqa London stop runki meeshaanu ku joogsaday. London entrygii baxay waa kan. Asiankii xilligii Asian rangeiga waa kana asagana. Asian rangeiga waa kan. Suuqu marka wuu daatay, wuu daatay, halkaana ku joogsaday. Meeshaan waxaa ku ogaanaysaa waxaa noogu jiro wax loo yaqaano fair value gap. Insha Allah waa baranaynaa fair value gapkaas. Haddaan la jiirin oo suuqa haddana shift kale meesha uu kasii sameeyo, ama shift sidaan hadduu suuqa uu kasii sameeyo, it means suuqaas waa classic buy day. Xilligaana waa xilligii dhimashada uu gala suuqa. Intaas ma la fahmay? Ma la fahmay? Iyadoo charts waa tanaa continuation New York fiiri, fair value gapkana la ixtiraamay, soo ma jeedid? Fair value gapkaas ayaa la ixtiraamay. Kadib suuqu wuu daatay. Xilligan waxay ahayd xilli New York ah, toosaa loo daatay, ma jeedaa? Intuu ku xirmay marka, ma jeedaa? Kadib reversal yaraa dhacay, suuqu wuxuu galay dead time. Intan wuxuu kasoo bilowday dead time. Okay, daily kind of information oo bullish ah. Bullish haddaa maqashid maxaa waaye? Uptrend continuation. Okay, suuqan ma classic buy day ma classic sell day? Yaa ii sheegi karo?
Ustaadi, classic buy day waa.
Cabdiraxmaan, very good. Classic buy day. Yaa kale oo ku raacsan ninkan ama fikir ka duwan haya?
Sidoo kale ustaad, waa classic buy day waa.
Very good. Taye. Okay, classic buy day waa very good. Suuqu London stop run runki meeshaan uu ku joogsaday, suuqa entryga halkaan uu ka baxay. Again suuqa fiiri, waxa uu ilaashsaday fair value gap meelahaan ahaa. Kadib suuqu New York uptrend soo aaday. Maalinkaas marka wuxuu ku noqonaa classic buy day. Kadib dheer time u galay isagoo chart ah. Aan fiirina marka haddana waa kana isagoo chart ah. Inta waa London Asian sessionkii waa kan, Asian sessionkii waa kana, London kill zoneskii waa kan. Kadib suuqa fiiri, fair value gapkan u ixtiraamay. Insha Allah waa baranayna wax la yaqaano. Kadib boom, kadib consolidation. Okay, marka hadda waxaa idinka rabaa inaad soo samaysaan, okay, reversal asagoo ah. Marka London buy ayay ahayd, New Yorkne sell ayay ahayd. London waa kan, soo maahan? London waa kan. New York markii la gaaro fiiri, shiftiyaa dhacay. Shifti markuu dhacay, it means shiftigan dhacay waxaa waaye lower lower suuqa ka sameysmo waa macnaha. Kadib meeshaana waxaa kugu beegneed fair value gap. Kadib suuqu muxuu sii sameeyey? Boom. Maalintan marka maxaa la lahaa? New York reversal. Marba haddii la jabsado fair value gap meelahan ku yilay ama OB meelahan ku yilay, shiftiyaa ku dhacay. Isagoo chart ah aan eegna marka, waa kan suuqan hadda, waa kana, soo ma jeedid? London waxay ahayd uptrend uu ahaa London. Xilligii New York waa kana. Marka New York marka maxaa dhacay? Fair value gapkana lagu soo yaacay. Fair value gapkan haddii mar lagu soo yaaco, bis khalaas, suuqa jihadiisii waa uu isbedelay. Mujadido waa New York reversal. Isaga le waaye, isaga le waaye. Examplekan consolidation day, maalinta uu consolidation yahay, maalinka suuqa consolidation uu yahay, suuqu ma lahan jiha cayiman. Wax jiha cayiman uu leeyahay toona ma jirto. Marba waxaa la qaadaa high, marna waxaa la qaadaa low. Haddaa aragti suuqaas ma trade garaynay? Maya, indhaha ka fiirso. Markaan meeshan waxaa noogu jiro liquidity noogu jiro oo buy side noo ah. Insha Allah waa qaadanaynaa halkan.
Fiir, waxaan ku fiiraa suuq cayin maxaa ka wadaa?
Ya?
Suuq cayin maxaa ka wadaa?
Cayiman ma jiro, macnaha meel loo raaco ma lahan suuqan. Meel loo raaco
Oo jiha loo raaco maa ka wadaa?
Jiha loo raaco ma lahan. Wax jiha ah oo loo raaco ma lahan, ma fahantiin? Marka suuqaas waa iska dhaafaysaa maalinkaas, indhaha ka fiirsanaysaa bis. Mar walba waxaa la qaadaa liquidity. Insha Allah waa baranaynaa liquidity wax la yidhaahdo, sell side liquidity wax la yidhahda jiro, buy side liquidity wax la yidhahda jiro. Waxaasoo dhan waa step by step. Mar walba oo liquidity uu qaado haddaa maqashid, waxaa waaye waa la jiiray. Marka la jiiro kadib suuqu wuu isbedelaa, suuqu wuu isbedelaa, dhac, jihada wuu isbedelaa. Fiiri hadda, buy side-kaana la qaaday, suuqa reversal uu sameeyey. Buy side-kaasoo qaaday, suuqa reversal uu sameeyey. Buy side-kaanuu qaaday, reversal uu sameeyey. Ujeedido, sell side-kaanuu qaaday, reversal uu sameeyey. Ay jiha oo la aadi karo ama jiha loo raaco malahan. Suuqaas faraxa laga qaadaa, waa la iska dhaafaa. Isagoo entry laga qaadanayo waa kuwana. Marka waa la iska ilaaliya, wax entry ha ka qaadanin, wax entry ah ha ka qaadan suuq aa aragtid consolidation day ama consolidation maalintuu yahay. Juda iswinka insha Allah meeshaan aan ku sameynaa. Chartiska aan tagna marka. Chartiska haddaan tagno, waxaan oo dhan waxaa iiga keenaysaa 5 minuteska. Waxaa ii soo raadinaysaa kow assignmentiga aan kuu diraayo, meel ku qoro. Kow, waxaan kaa rabaa inaad ii soo dirtid xilliga Asian sessionka. Hadda suuqan oo kaleentood maanta fiiri, entrygaan aa baxay, entrygaan aa qaadanay. Suuqa maanta wuxuu ahaa? Ii sheegay, yaa ii sheegi kara suuqan markaa saas u furta suuqa maxaa indhahaagu ay qabteen? Suuqa muxuu noqday?
Maanta suuq wuxuu ahaa classic day oo ahaa.
Ha, classic sell day u ahaa, mujadido.
Sell day ah.
Waa inaa fahantaa marka classic sell day maxaa ka dhigay. Waa kan macalinka wuxuu sheegaya dhan waa kuwaana. Fair value gap la ixtiraamaa, soo mahan? Aawo marka fair value gapkaanaa samaysmay, waa la ixtiraamay. Aniga tradekan meeshaanaa ka qaatay, waa iska baxay, gym aaday, hadda waa imaado, haddaa note gareeyay tradeka, wax yar ka hor aan note gareystay. Marka maxaa loo baahan yahay marka adiga inaad taqaanid suuqa jihadiisa? Kow, waxaa leedahay, waxaa soo qaadanaysaa snipping tool waxa la yidhaha. Teleefonkaaga kusoo degso ama teleefonkaan dhihina laptopkaaga. Laptopka markaa kusoo degsatid, dhac, waa sawiraysaa adiga, sidaanaa u sawiraysaa snipping tool. Kan intee laga soo baxsadaa marka? Afaarahan wuxuu kuu sheegaa date timeka, xilliga Asian sessionka ayuu kuu sheegaa. Waxaana la lahaa Asian range nico 490 miya, waa idin tusaa. Kan markaa soo degsatid kadib, kan si automatic wuxuu kuugu calaamadeynaa xilliga uu furmo daily candleka. Daily candleka goormuu kuu furmaa? Calaamadaa ku qabanaysaa marka, dhac, waa kaas, xilligaas uu kuu furmaa. Xilligaas timeka intay ka saxanaysaa? Timeka meelahan ka socoto, trading viewgaaga tag, ku fur, fiiri daily candle waa kana. Suuqaas waa calaamadeynaysaa, waxaa leedahay classic, textigan imow, classic sell day, classic sell day, classic sell day. Waa qabsanaysaa, copygaanaa dhihanaysaa, Telegramkaagaa tegaysaa. Telegramkaaga markaa tagtid, waxaa ku dhufsanaysaa saving messages, mujado saving messages, boom, oo ku save garaysanaysaa. Hadhowti marka waxaa kala soo baxaysaa Telegramkaaga telefonka kugu jira kala soo baxaysaa. Okay, meeshan waxaa sawirtay classic sell day. Kan aan aadno si aan iskaga jarjarno. Classic sell day hadduu naga go, exerciseka soo sameeya insha Allah. Ya exerciseka soo sameeya, exerciseka hala soo sameeyo. Soomaali Maryoley, waxaad imiteen.
Insha Allah, ustaad.
Waxaa hadda sameeya lagu dhahaa, waa baxee, wixii aa meel dhiganaysaa, wixii ma isku daysid. Looxa inta uu qoyan yahay aa la bartaa, ma fahanteen? Okay, maalintan oo kaleentood I think classic sell day u ahaa. Classic sell day. Maalin kaloo waxaa jirta iyadana. Yes, good, waa kuwanaawo. Laakiin London waxay noo ahayd maalintaana maxaa waaye? Maalintaana maxaa waaye aan leenahay? Maalintaana maxay ku ahayd? Yaa ii sheegi kara maalintaan waxay ahayd?
Buy bay ahayd, I think so.
Ah, bravo عليك, very good. Laakiin buyga magacaa u bixina, magacaa u bixina ma xasuustaa?
I think so. Up trend meel I don't ma aqaan.
Uptrend, okay, uptrend waa yahay. Yes, waa saxan tahay.
Laakiin markaan London sell waaye. Fiiri, London intay ku ahayd? London intay u socotay? Fursad sell oo down trend ah, soo maahan? New Yorkna intee aaday? Xilligii New York markii la gaaray intee la aaday? Uptrend. New Yorka xilligaanuu furmaa. Fiiri, xilligaanuu furmaa. New York intee la aaday? Uptrend.
Buy.
Buy. Marka xilligan maxaan ku magacaabeynay? Xilligan London ay down tahay, New Yorkne ay uptrend tahay, waxaan ku magacaabeynay, ii sheegi karo?
Classic reversal miya?
Bravo, very good. Classic bixi bis reversal. Reversal day.
Thank
Reversal day. Reversal day maalintaan noo ahayd. Sidaasaa usoo sameynaysiin. Marka opening candlekaaga aaway? Daily candlekaaga goormuu furmaa? Waa kan. Ani Soomaaliya joogaa, 8da subaxnimo ayaa laga rabaa inuu furmo. 8da subaxnimo waa tanaa. Aaway? 8da subaxnimo inuu ii furmaa laga rabaa. Yes, candlekan waaye. 55 waa kana. Candleka subaxdii kuu furmaayo waa kan. 8da subaxnimo candle kuugu beegan waayo. Candlekaa 8 subaxnimo kuu furmay. Kadib waxaa kuu furmay, insha Allah xiisada kalaan qaadanayna, Judas swingaa baxay. Xilliga suuqa London sessionka lasoo galo waa tanaa. Xilligaana London session lasoo gala, guduudkan xilliguu furmo waa 10ka. Ujeedaa? Goorma ayuu xirmaa? Wuxuu xirmaa 10ka 4 saacan ka wadaa dad Soomaali jooga, 4 saac koonfurta. Wuxuu xirmaa 13 saac, 13ka ama 1da duhurnimo ayuu xirmaa. Mujeedaa? 1da duhurnimo waxaa la galaa ilaa iyo 15ka waxaa la galaa nasiino cambia la aadaa, macnaha lunch time aa la lahaa. Waa xilliga suuqa dead timeka uu galo, macnaha ama consolidation ama manipulationka ama Judas swing dailyga markuu sameeyo, waxaasaa la lahaa. Kan marka goormuu furmaa? 15ka uu furmaa, 3da galabnimo ama 9 saac galabnimo uu furmaa New York. Iska jir, 10 saac iyo bar ama 9 saac iyo bar waxaa soo gala news. Newska kadib aa la trade gareeyaa. Marka newska kadib trade gareey ilaa iyo professional aa ka naqanaydi. Marka intaana soo sameynaysiin. Hadda waxaan baranay isagoo continuation ah, isagoo reversal ah. Classic sell day waa aragnay, reversal waa aragnay, consolidation aa noo dhiman, soo maahan? Soo maahan? Soo sidaa maaha? Consolidation day, consolidation day, consolidation day, consolidation day. Waa kana. Marka eeg. Walow entryga meesha uu ka baxay New York maxay ahayd? Fiiri, New York maxay ahayd? Fiiri entryga markuu meeshan kasoo baxay xilliga New York markii la gaaro. Fiiri, New York waa kana. Maxaa la qaadaya? Marna sell la buy side la qaadaya, marna
Sell side.
Sell side la qaadaya. Fiiri, mujeda, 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 mujeda. These are consolidation day. Marka xilligan entry ma bixinba, entry ma bixin, laakiin entrygii habboonaa xilligaan uu soo baxay, xilligaasoo soo baxay, xilligii London uu soo baxay. Ciddii ka qabsanaysa way ka qabsatay. Badanaana meeshan waxaa la raadiyaa 30 pip. 30 pip meeqa waaye? 30 pip lot sizekaaga haddii uu yahay 0.5, 0.5 waxay u dhigantaa $5. $5 ay u dhigantaa 0.5. 5 times 30 marka 30 pip ku dhufo, meeqa waaye? 15 eber, $150 waaye. Mujeedaa? 150kaasaa laga raadinaa suuqa. Sidoo kaleentood haddii aa 1%, 1% haddii aa ku gelayso ama lotkaagu one haddii uu yahay, onekaas wuxuu u dhigmaa $10. 10 waxaa ku dhufataa saddex, waa $300 halka trade sugaysaa, $300. Laakiin akoonka aa one aa ku gelaysid waa in uu yahay akoon weyn. Akoon yar haddii uu yahay, waxaa ku gelaysaa ama akoon real oo $100 camal aa kugu jirto 0.2 oo u dhiganta 20 cent camal. 20 times 30 waa $6. Maalintii aa xisaabina aa shaqaysanaysaa $6. Okay, Saasaa u wadaysaa. Marka 0.03 waxay u dhigantaa 0.3, 30 centi, 30 centi, ilaa iyo 0.9 waxay u dhigantaa 9 centi. Sagaal marka times 30 pip waa 27 maho? Sagaal saddex ku dhufo 0.9 waa macnaha 0.9 waaya, 0.9 ay u dhigantaa yaa, sorry, 0.09